Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan arday. Waxaan ahay Axmed Gahayr. Waxaynu halkii kasii wadayna, hadduu la idhaha, subjectgii geography, chapterkeenii shanaad ee population. Waxaanad si toosa ugala soconaysaan casharada TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Xiisadii ugu dambeysay casharkan, hadduu la idhaha, wuxuu noqon doonaa chapterkan casharkiisii shanaad, oo afar cashar baa ka horreeyey. Marka xiisadeenii ugu dambeysay waxaynu soo dhiganay migrationka, oo ahaa qodobkii saddexaad ee saameynayey population growth rateka. Waxaynu nidhi migrationka waxa weeyaan, baynu nidhi, movements of people from one country to another. Waa socodkaa dadku ay kaga tegayaan meel ee meel kale ay ku tegayaan baa la yidhaha migration. Marka badanka waxaynu nidhi migration kuma saameynayo tirada dadka adduunyada ku nool. Halkii mortalitygu negative ka dhigayay haddii dhimashadu ay badato, fertilityguna positive ah, isagu ma saamey, does not affect world's total number of population. Laakiin yuu saameynaya? Wuxuu saameynayaa tirada dal gaara, oo haddii la yimaadana waxaynu nidhi waa positive, haddii laga tagana waxaynu nidhi waa negative. Dadka waxay noogu joogtay dal imanaya waxaa la yidhaahdaa immigrants. Waa xiisadii ugu dambeysay halkaynu dhiganay. People moving into a countries are called immigrants baa la yidhahdaa. Waa dadka imanayay dalka. Waxaanay ku leeyihiin positive effects, so way kordhinayaan tiradii dadka dalka. Laakiin people moving out from a country, dadka dalka tegaya, are called immigrants. Immigrants baa la yidhahdaa. Waxaanay ku leeyihin they usually have negative effect on the population of that country. Saameyn negative oo marka laga tago way yaraanayaan. Xaggaasay noogu joogtay xiisadeennii ugu dambeysay labadaa, oo immigrantskuna ay tahay dadkii dal imanayey, emigrantskuna ay yihiin dadkii dal ka baxayay. Waxaynu ka bilaabaynaa, hadduu la yidhaha, cashirkeennan maanta cause of migration. Maxaa sababaya migrationka? In qofuu meel ka tago, ama dal ama magaalo ama meeshay doonto haatee, ee meel kale u tago, maxaa sababaya? There are many factors which always affect the migration to take place. Dhowr qodob baa jira iyo qodobo badan oo sababaya migrationku inuu dhaco, oo qofkii dalkiisa uu ka tago ama meel uu ka tago meel kale u tago. Kuwaasaynu dhiganna. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qodobada sababaya migrationka. There are many reason, waxaa jira qodobo badan, why people migrate, waxay dadku meel uga tagaan ee meel kale ay u tagaan. Qodobada ugu muhiimsan ee sababi kara kuwan waxaynu kala qaadi doonaa qaar economic factor oo dhaqaale, social or political, arrimo bulsheed iyo siyaasad. Waxaasay noqon doonaa waxyaalaha dadka sababaya inay meel ka tagaan ay meel kala tagaan. Qodobada haddaba ugu muhiimsan, the main factors that usually affect or cause migration to take place, waxaa ugu horeeyo halkan noogu qoran pressure on land, cadaadis dhuleed. Pressure on land waxa weeyaan dhul baa la waayey. Tusaale ahaan, qof baaba deganaa meel ama joogay, xooluu lahaa. Xoolihiisii marka abaaraha ee meel uu waayo, wuxuu ku qasbanaanaya inuu ka tago meesha, dabeedna meel kale u tago. Marka pressure on land wuxuu noqonayaa agriculturist ku gaar u yahay dadka agriculturalka ee ama beeraleyda ah ama xoola dhaqatada, who cannot live in their own country, kuwaasaan ku noolaan karayn dalkoogii, because there is shortage of land, iyadoo ay jirto dhul yaraani ay ama aanay jirinba dhul ay beertaan, or the land has become too poor to support, ama dhulkoogii oo aada u liita oo aan support garaynayn inay wax ku beertaan, or livestock may migrate, ama xoolahoogii baabay u waayeen meel ay daajiyaan, dabeedna maxay ku qasbayin? Migrate to countries or region better than their countries. Waxay tegayaan dal ama gobol ka fiican halkoodii. Marka qodobkan oo kale wuxuu ku badayay reer miyigeenna, xoola dhaqatada, xilliyada abaarahoo kale marka xoolahooga baadiyo biyo meeshoodii ay uga waayeen.
Waxay ku qasbayeen inay dhaqaaqaan iyagoo ka tegaya place of originkoodii oo ka gudbaya sometimes xuduudaha, dabeedna tegaya meel kale. Marka pressure on land waa qodob saameynaya migration inuu dhaco. Qodob labaad oo saameynaya waxa weeyaan availability of employment opportunity. Meelaha qaar baa laga helaa fursado shaqo, dabeedna laga yaabaa qofku meesha uu joogay ayuu ka waayey shaqo ama camal, dabadeedna wuxuu sameynaya uu ka tegaya isagoo raadsanaya meel kale oo uu shaqo ka helayo. Tani tusaale ahaan waxay gaar u tahay oo tusaale inoogu filan reer miyiga oo kale. This more common for rural people. Tani waxay ku caan tahay ama badanka laga helaa availability of employment opportunity oo kale for rural people, reer miyiga, who move to towns, kuwaasoo soo dhaqaaqa magaalooyinka. Reer miyigu badanka, reer miyi oo dhan mahay, welibana markay gaadhaan dadka qaangaadhka ama xoogga leh, waxay imanayaan magaalooyinka iyagoo raadinaya in search of jobs, shaqooyin. Sidoo kale dadka qaar waxay doonaan, some people also move from one town to another. Miyi un maahae, magaalo laftigeeda intay ka tagaan bay dadku magaalo kala tegi karaan iyagoo raadsanaya shaqo ka fiican ama ka mushaahar fiican tanay haystaan. Some people also move from one town, dadka qaar waxay ka tegayaan magaalo, waxay tegayaan to another, magaalo kale, in search of better paying jobs, halkaasoo ka fiican xagga mushaahar ahaan iyo bixinta lacagtu ay kaga fiicnaanayso halkoodan. Qodob saddexaad oo saameynaya waxa weeyaan oo sababa migration to take place, creation of wealth. Qofkii inuu lacag yeesho oo qani noqdu doonaya, oo badanka imika dadkeenu ama debadaha ama waxa loo tagaa in order to become wealthy qofkaasi. Markaa some migrate, dadka qaar waxay u tagaan meel, to other country, dad kale, with the hope, iyagoo rajeynaya, of improving, inay horumariyaan, their income, dakhligooga, oo laga yaaba halkan ay ka tegayaan way salugeen nolosheedii iyo incomekeedii, dabeedna waxay doonayaan meel kale ayay tagaan oo ay aaminsan yihiin inay ka income badan tahay, aan living standardkooduna uu fiicnaanayo, tayadii noloshoodu. Sidoo kale dadka qaar, while others want to get rich quickly, dadka qaar baa xitaa uga taga dalkooga iyo meel kale u taga inay qani dhaqso u noqdaanoo ay shaqaystaan oo halkaa ay lacag ka helaan. Qodob kale oo saameynaya waa religious conflict, diimahoo kale. Marmarka qaarkood meelaha qaar hadduu khilaaf diineed ka dhaco ama dad kala duwan oo diin kala duwan, sida Muslim iyo Christian ha ahaadaan ama dad isku diinaba laakiin kala firqadaba ha ahaadaan, sometimes there is dispute between people, muranaha ka dhex dhasha dadka, welibana according to religion, marka laga xagga diinta. Tani maxay ku qasbaysaa? Dadkaa laga badan yahay way ka tegayaan meeshii, way ka qaxayaan iyagoo ka baqanaya in la laayo ama la dhibo. Waxaanay tegayaan badanka meel ay ku ammaan helayaan. Persecution of specific religious, marka la dhibo ama aada loo waxyeeleeyo dad diin gaara haysta ama koox, marka aada loo waxyeeleeyo, laga badan yahay ama diintooda ay ka duwan tahay diimaha kale oo laga diin badan yahay, waxay ku qasbaysaa, force, waxay ku qasbaysaa the members, memberka, to migrate, inay ka tagaan oo ay tagaan to safer place, meel ammaana, where they can practice their religion, halkaasoo ay ku sameynayaan diintoodii, without interfere, iyadoo aan la faragelinin, si xora. Waxaa ka mid oo kale warfareka, dagaaladoo kale, oo waxaa xiliyada dagaaladu markay dhacaan dadka waxay ku qasbayen inay dalkoodii ka tagaan oo ay tagaan dalal kale si ay qaxoonti uga noqdaan, ay halkaa ku ammaan helaan. Marka qodobkan laftigiisa waa qodob kaloo saameynaya migration to take place. Wars cause large numbers of people, dagaaladu waxay sababaan dad badan, to migrate, inay u qaxaan, of other countries, dalal kale. People may flee, dadku waxay ka qaxaan, before an advancing army gets to them, intaan cadowgaas iyo dadkaas soo weeraray aanay soo gelin, dabadeedna to avoid being subjected to a new regime, in ama la qabsado ama iyaga la waxyeeleeyaba, or to avoid being caught up in the fight, ama in dagaalka oo kale lagu qabsado oo lagu waxyeeleeyo. It can also be due to their homes and farms being destroyed, oo waxay ka cararayaan intaan beerahoogii iyo dhulkoodii la gubin, inta cadow ay soo galaan oo laga xoog bato, dabadeedna waxay u qaxayaan meel ay ku nabadgelayaan. Waa qodob kale markaa dagaalka laftigiisu oo sababa migration to take place. Waxaa ka mid oo kale natural calamities, masiibooyinka dabiiciga sida cimiladii oo kale, fatahaadihii oo kale, waxyaalahaas oo dhan baa la dhahdaa natural calamitiska. Occurrence of natural disaster, markay dhacaan masiibooyinka dabiiciga, such as diseases, sida cuduradii faafaya oo kale, floods, fatahaadihii, and severe drought, iyo abaaraha daran, may force people, Dadka waxay ku qasbayaan to move, inay tagaan, to area where they are more comfortable. Waxay ka tegayaan meeshii masiibooyinkan ay ka dhacaan, ama abaarto ama duufaanku ama fatahaaduhu ama xanuunadu. Dabeedna waxay tegayaan meel kaloo aanay waxaani ka jirin oo raaxa ka raaxo badan halkan ay ka yimaadeen, oo ka nabad iyo ammaan iyo caafimaadba badan. Waxyaalaha natural calamities-ka ka mida waxaa ka mid ah floodska iyo fatahaadiya, abaarihii oo kale, droughtskii iyo fatahaadaha. Welibana ugu caansan ee adduunyada ugu badan meelaha ay ka dhacaan waxaa ka mid ah monsoon climatekii. Waa meelihii South East Asia ee lahaa monsoon climateka, dabayl xiliyeed baa saameynaysa cimiladooda, seasonal reverse wind. Marka marna waa tii kasoo kacaysay xagga beriga ee qalalnayd, sometimesna it may blow from the ocean, Indian Oceankii kasoo kacdaa xiliyada summerka, waxaanay keentaa duufaano iyo roobab aada u badan. That's why dadku xiliyada meelaha monsoonka oo kale, South East Asia dadka ku nool, qaybo India iyo Pakistan iyo waxaasoo dhani, xiliyadaa waa laga daadgurayaayo, way ka qaxaan. Intana qodobay waa qodobada saameynaya inuu qof ka tago dalkiisii oo uu tago dal kale, ama inuu halkiisii place of origin uu ka tago uuna tago meel kale. Waxaa kaloo ka mid ah government policy, dowladda laftigeedu. Marmarka qaarkood baa dalalka marka khilaaf siyaasadeed uu ka dhaco ee dabadeedna muranka uu cirka isku shareero, waxaa dhici kara in dadku ay qaxaan oo dagaal uu yimaado meesha. Sidoo kale waxaa dhici kara dadka laftigoodu, iyadoo aanu dagaal jirinba, inay sababaan inay meelaha mashaariicda laga sameynayo, sida haddii la doonayo in biyo xidhan la sameeyo ama haddii ay la doonayo in dab laga dhaliyoba. Tusaale ahaan, dalkaasi hadduu webi lahaa oo la doonayo hydroelectric power in laga sameeyo dab oo biyaha dab laga dhaliyo, dadkii areadaa deganaa, xoolo dhaqatadii meelaha ka dhoweyd webiga agtooda, beerihii, waxaasoo dhan waxaa lagu qasbaya inay ka guuraan, iyadoo badanka dhul kale dee loogu bedelayo oo meel kale la dejinayo. Marka waxaa sababay dadkaasi inay migration ay sameeyaan oo ay ka tagaan meeshoodii originkii waa government policy. Ee dowladdii waxay kaxayn kaxaysaa people, dadka, from areas they have settled, meelahay deganaayeen, in order to set up development project, si ay uga hirgeliyaan meeshaa dadkaasi ay deganaayeen mashaariic horumarineed. Such people are compensated and resettled elsewhere. Dadkan badanka markaa dee dhul kalaa la siiyaa oo loogu magdhabaa, meelo kalena waa la dejiyaa. Mashaariicda dowladdu dadka ay uga rarto meel waxaa ka mid noqon kara project that may cause people to be relocated. Mashaariicda dowladdu ay dad meel kaga kaxayn karto ama ay kaga rari karto, meel kale ku geyn karto, waxaa ka mid ah irrigation schemes, marka waraab oo kale ama laga sameynayo meesha irrigation. Waxaa ka mid ah hydroelectric power, marka la doonayo webigaas oo kale in dab laga dhashado ama dam in la sameeyo ama biyo laga dhashadaba webiga, dadkii u dhawaayo o dhan waa laga raraya meesha. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doonaa mining projectgii, oo iyaduna ah mashaariicda macdanihii oo kale. Marka dowladdu ay dooneyso in meel macdan laga saaro, dadkii meesha ka dhawaayo o dhan waa laga raraya meesha, maadaama meeshaa dee ama la qarxinayo. Miningka marka la sameynayo waa laga raraa dadka ka dhowaa meesha macdinta laga sameynayo. Marka dowladda laftigeedu marka meel ay ugu tala gashay in mashaariic laga fuliyo, dadkii areadaa ka dhawaayo kale way ka raraysaa meesha. Forced migration baa isaguna jiro, qodobka ugu dambeeya. Badanka migrationada xagga hore aynu kusoo sheegnoo dhani in badan baa ku jirta oo voluntary ah, oo qofkii choice uu leeyahay, isagoo hadduu doono uu ka tegayo meel oo meel kale uu tegayo isagoo choice kale. Laakiin haddaad maqashid forced migration ama forced migrationku, waxa weeyaan waa marka qofkii meel ka tegayey has no choice to stay at home. Ma laha qofkaasi choice uu ku joogi karo oo to move ama uu ku tegi karo, but are forced, laakiin ku qasbay. Dagaalkoo kale iminka de qofkii waan joogaya ma odhanaya, uu ku qasbay, uu tegaya. Laakiin dalxiiskii oo kale iminka qofka meel kale u dalxiisaya waa voluntary, waayo chance buu haystaa, isaga ikhtiyaar kaleo waanu tegi karaa, waanu iska joogi karaa. Xagaabaxoo kalaa ka mid ah meelaha xeebaha marka laga xagaabaxayo, ciddii nool haysatuun baa soo xagaabaxdaa, ciddii kale markaa waa voluntary. Waxa soo gelaya oo kale marka la doonayo waxbarashadii oo kale, qofku inuu dal dibadeed u baxo waa voluntary. Laakiin forced migrationku qofkii ma laha choice uu kusii joogi karo, but are forced to move, ku qasbay. Dagaalkaa ka mid ah, Xanuunadii baa ka mid noqonaya, natural disasterkii baa ka mid a, sida fatahaadihii, dhulgariirkii, fulkaanii, waxaasoo dhan. Marka migrationada xagga hore o dhan aan kusoo sheegnay inta badan waa voluntary oo push factor ha jiro, oo laba qodob baa jiro very important oo migrationku markuu dhacayo waxaa la kala yidhahdaa push factor iyo pull factor ayaa iyaguna sababaya. Oo migrationku si uu u dhaco, migration to take place, si migrationku u dhaco laba qodob baa waxaan oo dhani ay hoos tegayaan oo la kala yidhaahdo push factors iyo pull factor. Labadaa qodob ayaa badanka sababa migration to take place. Labadani ama voluntary ha aado ama forced ha ahaadee, labadani maxay yihiin? Labadani waxa weeyaan, iminka push factorku waa any factors that force people to move from place of origin. Wax kasta oo qofka ku qasbaya inuu meeshiisa ka tago. Maxaa ka mid noqonaya? Dagaalkiibaa ka mid noqonaya, warskii, waxaa soo geliya diseaseskii, waxaa soo geli doona earthquake hadduu meeshaa ka dhaco tusaale ahaan, waxaa soo geli doona lack of jobskii, shaqa la'aantii, waxyaalo badan. Waa wax kasta oo qofka ku qasbaya inuu meeshiisa ka tago waxaa la yidhahdaa push factor. Waa any factors that force people to move from place of origin. Dagaalku waa push factor, xanuunku waa push factor, dhulgariirkii iyo masiibooyinkii dabiiciga waa push factor. Xitaa hadduu qofkaasi leeyahay waxbarashaan dalkayga ka waayey waa push factor. Maxaa kuwaba sida markaa push factorka? Waxa kuwaba sida pull factor wax la idhaha. Pull factorku waa maxay? Waa any factors that attract people to new settlement. Waa wax kastoo qofka kusoo jiidanaya meesha uu tegayo. Tusaale ahaan, hadduu dagaalkii push noqday, qofku de ma tegayo meel kaluu dagaal ka dhacayo, nabadiibaa pull ah, peace. Marka halkii push factorku ka noqday any factors that force people to move from place of origin, pull factorku waxa weeye any factors that attract people to new settlement. Waa waxa kusoo jiidanaya qofka, oo logic maaha intuu ka tago meel dagaal ka dhacayo haddana dagaal. Dagaal hadduu ka tago meeshuu tegaya waa nabad. Dagaalkiibaa push factora, nabadiina waa pull factor. Hadduu xanuun ka tegayo meel wuxuu tegayaa aanu xanuun ka jirin. Hadduu ka tegayo dhulgariir meel aanu ka dhacayn. Haddii meel uu ka tegayo shaqa la'aana, wuxuu ka tegayaa meel job opportunity ay jiraan. Marka qofkaasi siduu doono ama force ha noqdo ama voluntary, push iyo pullba way jirayaano. Pushkuna waxa qofka ku qasbay inuu ka tago meeshiisa, pullkuna waxa kusoo jiidan doonaa. Marka inta hore, inkasta inta hore qaar badan voluntary ahaayeen oo push factorku, welibana push factorkuna aanu meelo badan oo ka mid a xagga hore aynu soo sheegnay aanu ahayn dee wax dadku ay u joogi karaan, haddana markaad maqashid forced migration, waxa weeyaan waa waxa qofku ku qasban yahay inuu dhaqaaqo, aanu sii joogi karin. Intaasoo qodob waxa weeyaan qodobada saameynaya migrationka. Intaasoo qodob waa qodobada saameynaya migrationka. Waxaa ku xigi doona types of migration, oo migrationka noocyadiisa. Types of migration. Types of migration laba noocun buu noqon karaa. There are two main types of migration. Laba nooc baynu qaybinoo maxaa la kala odhan doonaa? Waxaynu kala odhan doonaa internal migration. Internal migration waa migrationka ka dhex dhacaya dalka gudihiisa without crossing the border of that country, ee aan saameynayn weli iyadoon laga tallaabayn, aan saameynayna tirada dadka dalka. Laakiin external migrationku waa maxay? External migrationku waa migration from one country to another country crossing the border of that country, iyadoo boundaryga ama borderka dalka laga tallaabayo. Labadaa nooc ayaa loo qaybiyaayo. Internal migrationku waa movements of people within the country. It does not affect the total population of that country. Laakiin external migration waxa weeyaan movements of people from one country to another. Dal baa laga tegaya, dal kalaa la tegaya, kani wuu saameynaya oo wuxuu saameynaya internationally buu noqonaya. Xuduuddii baa laga yaabaa in laga baxo dalka. Dabeedna haddii laga baxo waa negative, haddii la yimaadana waa positive. Marka external haddaad maqashid, it usually affects total population of that country. Haddii la yimaadana waa positive wayna ka nidhi, haddii laga tagana waa negative. Laakiin internal migrationku it does not affect, mana kordhinayo mana yaraynayo, maadaama dalka gudihiisa Uun la imanayo. Maxaa ka mid a haddaba internal types of migration? Waxaan nidhi there are two basic types of migration. Laba nooc baa jira oo basic ah oo loo qaybinayo migrationka. Labadaa waxaa la kala odhanayaa internal migration oo ka gudaha dalkaa ka dhacaya iyo external migration oo ah ka internationalka ee from one country to another country. Haddaynu ka horeyno ka la yidhaahdo internal migration, waa migration within a country, waa socodkaa dadku ay ku dhex sameynayaan dalka gudihiisa un baa lagu wareegaya. Tusaale ahaan Somaliland oo kale, from Hargeysa to Berbera, from Berbera to Burco, from Ceerigaabo to Borama, and it usually does not affect the total population of, mana saameynayo marka maadaama aan laga dhex bixin Somaliland. Marka internal migrationku waa migration within a country weeye, waa dalka gudihiisa. Type buu leeyahayo. Types of internal migrationka waxaa ka mid noqonaya oo ugu horeyn doona rural to urban migration. Marmarka qaarkood waxaa dhacaya in laga yimaado from rural oo miyigii dalkaasa oo la yimaado to urban, magaalooyinkii dalka. Waa mid ka mid a dalkaas ayaa miyigiisii dadku intay ka yimaadeen, waa the same country ayuunbaa laga imanayaa miyigiisii, dabeedna waxaa la imanayaa magaaladiisii. Dabadeedna maadaama meel kale dalkaa looga iman, tiradii ma saameynaya, intaas unbuu ahaanaya. Waxaa markaa rural urban migration ku noqon doonaa waa movements of people from rural area to urban area, waa inay dadka ka yimaadaan miyadii dalka oo ay yimaadaan magaaladii dalkan. Maxaa ka mid a? It involves, badanka noocan wuxuu ku lug leeyahay oo ka mid noqon doonaa youth who have completed various level of education, dhalinyartii dhammaysatay waxbarashooyinkii hoose ee tusaale ahaan secondarygii ama primarygii, elementarygii. Markay dhammaystaan waxay usoo dhaqaaqaan moving to urban area, magaalooyinka, to seek employment, si ay shaqo uga helaan. Oo hadduu qofkaasi secondary at least dhammaysto ama waxbarashadii basic ahayd, magaalooyin ku yimaadaa si uu uga helo inuu intaa ku shaqaysto. Waxaa ka mid oo kale people moving to urban area, dadka u dhaqaaqaya miyiga magaalooyinka, in search of alternative ways of earning of living, inay kasbadaan nolol ka tayo fiican tan ay miyiga ku haystaan, oo laga yaabaa ama dhul la'aan baa ka jirta miyiga. Markaa tayo ka fiican nolosha, maadaama social amenitieski ay magaaladu ka social amenity badan tahay, maadaama magaaladu ay ka dhaqaale iyo badan tahay miyiga, dadku waxay usoo dhaqaaqaan oo ay sababa inay ka yimaadaan miyiga ay magaalada yimaadaan in search of alternative ways of earning living, hab ka fiican kaa ay ku jiraan inay soo doontaan oo ay ku kasbanayaan waxyaalo badan, maadaama miyigii oo kale de iminka waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah miyigii ma jira marka abaariyo waxaas ay dhacaan. Unemployment and low prices of for agricultural product, beertiisii oo kale ama xoolihiisii oo kale marka ama abaari ku dhacdo ama wax soo saarkeedii hoos u dhaco, qofkii miyiga joogay wuxuu ku khasbanaanaya inuu iskaga yimaado miyiga, dabeedna uu yimaado magaalada si tayo nololeed oo ka fiicantaa uu soo doonto. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha sababaya dadku inay miyiga kasoo wareegaan oy magaalooyinka yimaadaan oo internal migrationka ka ugu horeeya, traders relocated to urban area. Dadka qaar baa laga yaabaa meherad ku haystaba miyiga, dabeedna meheradiisii ama ganacsigiisii ayuu soo wareejinaya urban areas, magaaloodii, where there's a larger market, halkaasoo ka suuq badan de miyigii, as the people in rural areas have low purchasing power. Maadaama miyiga dadku ay ku yar yihiin, magaalooyinkana dadka ay ku badan yihiin, oo jaanisyo fiican oo iyo market fiican uu ka jiro suuqa, qofka wuxuu ku qasbanaanaya intuu meheradiisa maqaaxidiisa ama dukaankiisa inuu magaalada usoo raro. Dabeedna waa qodob kale oo isaguna sababaya in internal uu dhaco, dadkuna ay kasoo wareegaan from rural to urban. Waxaa ka mid oo kale people moving to urban area, waxyaalaha sababa dadku inay yimaadaan magaalooyinka oo kale intay miyiga ka yimaadaan. De magaaladii waxaa jira where there is adequate social amenity, adeegyadii bulshada. Qofku wuxuu ka odhanaya miyiga waxaan uga soo guuray caruurtii baan uga waayey ama dhaqt caafimaad ama waxbarasho ama basic needskii asaasiga ahaa iyo social amenity, adeegyadii bulshada. Dabeedna qofkaasi magaaladii oo waxaasoo dhan available ay yihiin ayuu soo doonanaya. Marka waa qodob kale waxyaalaha keenaya. Marka waxaa ka mid ah inuu qofkaas soo doonto magaaladii oo laga helayo social amenity, adeegyadii bulshada, such as hospital, sida dhakhtaradii, entertainment, meelihii madadaalada, electricitygii, lightkii oo kale, iyo waxyaalo badan oo qofkaasi magaalada ku xiiseynayo. Waxaa ka mid oo kale waxyaalaha dadka sababaya inay kasoo wareegaan From rural areas oo yimaadaan to urban area, magaalada dalkaas with the same country. Qofkii wuxuu doonaya ardaydii oo kale marka miyigii laga yaaba inaanu jaamacad jirin ama secondary baanay jirin, markuu eightka markaa ka baxo ama secondaryga miyiga uu ka baxo, magaaladii buu imanayaa si uu waxbarashadiisa uga sii wato. People moving youth seeking for further education. Ardaydii iyo dhalinyartii waxay raadinayaan oy magaaladu u imanayaan inay helaan waxbarasho tii ay halkaa kusoo dhamaystaan tu ka sarreysaa oo available ku ah magaalada. Dabeedna maxay ku biirayaan? Who join university, jaamacadihii bay gelayaan saa usii bataan wataan waxbarashadooda, and colleges, iyo collegeadii. Dabeedna badanka, many of which are located in urban area, maadaama jaamacadaha iyo kollejyada ugu badan magaalooyinka dalka ay ku yaalaan, miyigii way kasoo wareegayaan dhalinyartii markay waxbarashadii hoose dhamaystaan si uu usii wato waxbarashadiisa. Dabeedna waa qodob kaloo sababi kara internalka, dadkana kasoo rari kara ama ka kaxayn kara from rural to urban. Waxaa ugu dambeeya oo qodobka rural to urban migration internalka, transfer of people employed in rural area to urban area. Marmarka qaarkood baa dadka miyada dowladda uga u jooga, tusaale ahaan, ama private sectorka u joogaba, shaqaalihii ayaa laga yaabaa in lasoo wareejiyaba isagoo miyi joogay markii hore, dabeedna xagu imanaya magaalada. Marka qodobadaasoo dhan waxay sababayaan qofkii inuu kasoo wareego from rural uu yimaado urban. Waxaan oo dhanna waa internalo, ma saameynayaan. Halkaasaynu ku joojinaa. Waa inoo xisada dambiyo hadduu la idhaha qeybo kale oo internal migrationa. Waxaanad casharadan si toosa ugala socoteen TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.